Yoonis ibnu Mataa waa rasuul ka mida rususha Eebbe. Waxaa loo diray qoom degganaa magaalo la dhaho Naynaba oo ku taala gobolka Mosul ee waddanka Ciraaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad iga daawanaysaan waa Somali Channel 24, magacayguna waa Cabdulfataax. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisadii Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, soo dhowaada, Ramadaan Kariim. Nebi Yuunus waxaa lagu naanaysaa Saaxiibulxuud ama Dannuun. Nebi Yuunus qoomkiisii waxa uu ugu yeedhaa diinta Islaamka, balse way ay ka dhaga adeegeen ama dhagaha ayay ka fureysteen, waxna waa ay ka qaadan waayeen. Markaas dhammaantooda ayaa isku waafaqay beeninta Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuunus waa uu u samray qoomkiisii, har iyo habeenna waa uu ugu yeeri jiray diinta, kor iyo hoosna waxayuu ugu sheegin jiray, laakiin waa ay ka madax adeegeen. Shayaadiinna waa ay ku sii riixday gaalnimadooda, ama shayaadiinnimo ayaa ku sii riixday gaalnimadooda. Maalintii dambe ayaa Eebbe u waxyooday addoonkiisii Yuunis calayhi salaatu wasalaam inay qoomkiisa 3 maalin kadib ay ku habsan doonto cadaab darani. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inay qoomkiisii halaagsamayaan ayuu iskaga tegay oo ka baxay magaaladii, kadibna waxa uu koray doon. Markuu Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam ka baxay deegaankii ayay isku yimaadeen iyagoo ka shallaanayay wixii ay geysteen. Kadibna dhammaantooda waxa ay ka soo baxeen guryahoodii iyagoo Eebbe baryaaya kana cabsanaya in cadaabkii loo ballanqaaday ku soo degdego ama uu ku soo habsado. Dadkii oo dhan waa ay rumeeyeen Ilaahay, kadibna Alle waa u naxariistay oo waa uu ka dulqaaday dhibtii. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam waxa uu raacay markabkii ama doontii oo ay dad badani saaran yihiin. Goortuna waa habeen, dabeel badanna way jirtay. Kadibna waxaa mar qura isbeddelay jawigii ama mawjadihii badda, si sare ayayna u kaceen. Kadibna si loo yareeyo culayska doonta ayay dadkii tuureen alaabtii iyo maacuuntii ay wateen. Hase ahaatee waxaa sare u sii kacay dabeeshii iyo mawjadihii. Dadkii waxa ay dareemeen cabsi daran. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay dadka qaar la tuuro si ay kuwa kale u badbaadaan, balse cidina kuma aysan dhiiranaynin inay naftooda baddan madow ku tuurto. Sidoo kale waxaa hareerahooda joogay kalluun ama nibiri, kaasoo ugaadhsanaya ciddii ka soo degta doonta ama ka soo dhacda. Markii dambe ayay dadkii go'aansadeen inay isku qoryo tuuraan, markay ciddii ay qoriga ku soo baxdana badda uu isku tuuro. Markay qoryihii tuureen ayay ku soo baxday Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku dhaheen, adigu waxaa tahay nin wanaagsan ee aan ku celino qoryo tuurka. Markaasay ku celiyeen oo waxay ku dhacday haddana Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Waa uu fahmay in isaga loo jeedo. Haddana dadkii doonta saarnaa waa ay ku adkaatay inay tuuraan Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexaadna waxay ku soo baxday isla Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuunus inta uu shaatigii iska siibay ayuu isku tuuray badda. Isla markiiba kalluun sugayay ayaa laqay Nebi Yuunus. Kalluunka waxaa loo waxyooday inuu liqo Nebi Yuunus isagoon jidhkiisa aanan burburinin. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam waxa uu galay calooshii kalluunka. Waxa uu u malaynayay inuu geeriyooday. Markaasuu dhaqdhaqaajiyey lugihiisa, kadibna waxa uu dareemay inuu nool yahay.
Nebi Yuunus saddex mugdiyaal dhexdooda ayuu uga sujuuday Alle, isagoo dhahaya: "Eebbow, waxaan kugu sujuuday meel aan weligay bashar kugu aysan sujuudin, ee iga toobadkeen." Nebi Yuunus saddex mugdiyaal dhexdooda ayuu ku sujuuday. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam saddex mugdiyaal dhexdooda ayuu ugu sujuuday Alle, isagoo dhahaya: "Ilaahayow, waxaan kugu sujuuday meel weligii bashar uusan kugu sujuudin, ee iga toobad aqbal." Waxaana kelmadihii qaaliga ahaa ee uu Eebbe ku baryay ka mid ahaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Kelmaddii wanaagsaneed ayaa sare u kacday, waxayna gaartay samooyinka. Kadib waxaa maqlay malagii oo dhahay: "Allahayow, waxaan maqlaynaa cod aynu garanayno, balse ka hadlaya meel la qariibsado." Alle waxa uu dhahay: "Waa addoonkaygii Yuunus oo ku sugan saddex mugdiyaal dhexdooda, mugdigii habeenka, mugdigii badda iyo mugdigii kalluunka dhexdiisa." Malaa'igtii waxay Eebbe ka dalbadeen inuu kor yeelo Nebi Yuunus. Eebbana wuu ugu waxyooday kalluunkii inuu sii daayo Yuunus, geeyana xeebta. Kalluunkii waxa uu ku tuuray xeebtii isagoo buka, gaajoonaya oo haraadsan, sidoo kalena qoraxdu ay hayso. Markaasuu Alle ka soo bixiyey geed yaqdiina xeebtii. Markaasuu Nebi Yuunus cunay midhihii geedka, waana harsaday. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam waa uu caafimaaday. Kadibna waxaa la faray inuu ku noqdo qoomkiisii. Markuu ku noqday qoomkiisii ayuu la kulmay mucjiso. Dhammaantooda waa ay rumeeyeen, wayna soo dhoweeyeen Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Safarka adag waxa uu Eebbe u mariyey si uu inoo baro inaysan quusan, aynu samarno hadiya jeer. Waa baraadarkiinoo idin leh meel walbo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Halkaani ayaana ku soo adkeynaynaa ama aan ku soo gabagabaynaynaa qisadii Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Markii hore haddaan fideogaani like noo saaran, hadda ha naga iloobin inaad like inoo saarto. Haddii aad hore subscribe u saarinna, hadda inoo saar. Aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaasha ama daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waa baraadarkiinoo idinkaga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaasha ama daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waa baraadarkiinoo idinkaga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.